Bismillaah. Waa hadalkii adduunka Mustafa iigu dambeeyey ee aan qof bini'aadan ah oo damiir leh lagaga quusan lahaa. Kolley waxaan ku jiraa dameerku ceylka ku dhacye koy ma lagu daye. Mustafaw, wiil nin iska hadla miye wallaahi. Mucjisayna ahayna waxa ay ku caddayn doonto riyadii Addis Ababa aan sheegay. Idinku waxaad ku mashquulsanaysaan ururo isdagaalaya, waxaase Addis Ababa waxaan la garanaynin ka dhex dhalan doono. Maanta shacabkii way arkeen. Waxaan ka dhashay Soomaali oo xun, hadda ummad fiican ka dhalan lahaa horumar bay igu gaari lahaayeen. Waxa aan u sheegayana way qaadan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan hal xaba adiga ku dhaho. Saddex waddo ayaad mid qaadaysaa maanta, aad ii dhegeyso, dhagahaada fur. War wallaahi Abiye waa ku daayey. Waa kusoo laabanaya Abiye intaan gelin. Waxaan rabaa saddexdaa waddo waxaad haysataa 45 saacadood gudaheed inaad go'aan kaa gaadho. Waxay kale iska ilow. Intaa taa iyadana aan gelin, waxaan soo qaadanaya dadka xasuusinaya Soomaalida. Dagaalkii USC ee Xamar Afgooye ee timid yaa qabiil uga diyey mataqaanaan? Maantaan idiin sheegaya, sirdoonka Soomaaliya ayaa qabiil uga diyey. Sababta uga diyeyna waan kuu sheegay. Markii la arkay Axmed Cumar Jees iyo Ciidiid oo wada socdo, Siyaad Barran inuunan baxsanaynin la arkay, yaa la yiri si aan dagaal sokeeye ugu dhigno, qabiil ugu dhigno, oon Hawiye iyo Daarood ka dhigno. Waa halka hadda uu Farmaajo raadinayo weeye, halka hadda uu raadinayo kursigan inuu qabsado ama uu dagaal sokeeye iyo Hawiye isdagaalo uu ka dhigo, dib dambe isagana u jabhadeeyo, dib ugu isagii Abiye iyo waxa ay go'aanka wada gaareen baa ka mid ah aqli xumada ay gaareen, kursiga in lagaga dambeynin, laba cadow bay ahaayeen. Marka sirdoonkii Soomaaliya ayaa intay dhar soo xidheen SPM ay leedahay bay Hawiye dhinaca kaga dhufteen. Dagaalkii saas isu gediyey. Haddaa xasuusnaataan riyadaydii, waxaa idin dhahay Abiye oo la qabtay oo waxaan arkay Addis Ababa waxaan la garanaynin ka dhashay, aanan ahayn ciidankii dagaalamayay, jabhadihii aan ahayn, wax aan la garanaynin baa halmar ka dhashaan dhahay. Way dhahday Abiyana waa la qabanayaa, qabashadun baa hadhay. Abiye aad adiga aaminsan tahay aad ka baqaysan caawa kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi farac idraa ku baxsaday. Waxaan kale ummaddaa la jaha wareerinaya. Waxaa ciidanka militarigaa rabay inay afgambiyaan sidoo Camar Cun Bashiir la qabto. Aabbayaal ka waaweyn bay isku taagay. Markii arrintaa ay dhacday ayaa waxaa u sheegay sirdoonka Jiinaha, baalkii la dhihi jiray ee Ruushka ayaa isaga u sheegay, iimaanka alla ka qaadkaasa u sheegay, u gudbiyey. Wuu cararay, wuu baxsaday, wuxuu tegey meesha la yiraahdo madaxdii kuwii saraakiisha ahaaba loo sheegay, uu qabtay. Wixii waa weynaaday, militarigii baa gaagaxay, wuu cararay, wuxuu aaday Debre Zeyit. Militarigii iyo hadda waxa ay soo fadhiyo la celinaya militariga u kaadi laleeyahay nimankii ahaa kofi guduuda ee Republicanka uu samaystay. Waxa iyagana khaa'inimo ciyaarayo oo la filaynin sirdoonkii Itoobiya oo Axmaara haysato oo raba inay ka dhigaan dagaal qabiil, inay ka dhigaan bay rabaan sidii Soomaaliya isticmaashay ayaa waxay rabaan inay intay xabsiga tagaan Oromada madaxdeeda ay qoqowracaan oo wadada dhigaan oy dilaan, Oromana ay kacdo. Markaa dagaalka Addis Ababa Xamar iyo isbedelo la kala yaaco. Axmaarana waxaa ka go'an in dagaal sokeeye ay ka rido. Waxay iyadu istustay inay xaggeeda ammaanka ay xiranayso, wax soo gelayana jirin dagaalkaana dagaal wax iskaga cirsan maaha. Waa wax aqli xun wey, waxan dad aqli xun weeye oo aqli lahayn nimankan. Nimankan waa dadka adduunka ugu aqliga xun waayo. Xumo unbay ka taliyaan, wanaag kama taliyaan. Xumahaas halaagaasiita maanta inuu iyagu kusoo laabanayo ma uu oga. Dalka Itoobiya oo dimuqraadiyad u socday xumahan geliyeen. Waxay rabaan marka in dagaal uu dhaco, sokoyo dhaco, 30 sano lis iloobo sidii Soomaaliya oo kaleeto, kadib dib ay usoo korsayaan intii xukun lagu qabsan lahaa.
Filinkaasay ciyaareen. I don't know inay gacanta nimankii kumay dhigin, waa laga badbaadiyey. Haddaba marka Abiye Arsaba waa ka cararay. Phone call lagula jiraa khadka, nimanka jabhadaha soo gelina la dhahay. Waxaa lagu yiri halkiina ku sugnaada. Ciidankii militariga ahaa ee dagaalka qaadi lahaana sugaa la yiri, ee ka madaxtooyada la wareegi lahaa. Waxaa lagu yiri two journeys, 40-ka saacadood oo soo socda war baa maqle. Waxaa lagu yiri ma isdhiibaysaa oo ma lagu siinayaa dib u dejin hadhow la rabo in laga daba tago, la xiro oo dal lagu diro, mase waa lagu qabanayaa baa la yiri. Two choices la saartay. 48 saacadood phone callkaasa laga sugayaa midku qaadan doono boqolkiiba waa fulay. Anaa caawa ku waxaan kale waa been dadku u been guura. Waa ninkaa cararay inuu qaataa laga yaaba, hadhowtana dalkuu tago waa laga daba tegi doonaa. Waxaan rabaa hadda ma gelaya taa Itoobiya, ummadda xun baan ka dhashay, uma fiicanta ka dhalan lahaa. Farmaajo iyo Asiyaas iyo Abiyo oo doomo ku dalxiisaya Baxardaar baan kitaab ku maray inaan dambiila dagaal ka dhigi doono. Kana bartuu maray Abiyo unbuu marayaa, isku waday mari doonaan. Adiga saddex wadaa kuwa banoon, hadal badan ma rabo. Walaalow macaanow, Soomaali u yeer, muxaaradka u yeer, muxaafidka u yeer, ka takhallus baarlamaanka iyo wasiirada, ku dhawaaqa dowlad madax bannaan. Aniga xataa waa ku imaanayaa, garabkaadan istaagaya, anoo wato wax la yiraahdo Soomaali weyn oo dhan. Habargidir iyo waxa kuu dhow Xawaadle iyo Raxaweyn waan soo gelinaya dalka iyagoo hubkooda wato, waanu ku difaacaynaa. Sharaf iyo qayim baad ku noolaan. War kursi jacaylka maanta ma taagna, waa bartii Abiyo uu ku dhintay, ha ku dhimanin. Itoobiya waa ku diisay. Haddaan sidaa lagu badbaado ninkaan laga dhex qaban, dowlad ku meel gaar loo dhisin. Waxaan rabaa hal xab inaan ku dhaho marka. Wadadaas waa wadda kuu furan. Wadda labaad, haddaa reer Cabdillah xataa ka shakisan tahay, annagaa dabada ku ilaalsanayna, dabadna admiraalka noogu dhib walaalo. Inta Soomaali u yeerto waxaad tidhahdaa ha i eersanina fursadani, admiraalka idinku dhiibay waa kaas. Annagaa naqaano marka admiraalkaasana hogaaminayo, nin degan oo militarina ah, dadkan isku hayn karo. Waa diiday labada. Midda saddexaad kuma hirgeli doonto haddaad rabto inaad qadiyad beena dadka ku maran habaabiso. Haddaad rabto qadiyad beena inaad dadka ku maran habaabiso, hadhowtana kursi kale iyo hawo kaa gasho oo dadkana aad sidaad berigii hore aad kusoo gashay wadanimo beebeenaya, Soomaalinimo beebeenayana, kuma shaqayn doonto, sababtoo ah dambiilaa tahay, afkaada dembi isku keensatay, ciidan baad ka qaybgelisay. Xitaa laguma soo diraayo Tigray, wallaahi Oromo kumaan lagu soo diraya agtaada ah, kuwa Shamalis ilaaliya yaa la soo qabta Mustafa, cid kaa celin kartana ma jirto. Annagana ma doonina halaaga inaan galno. Inta adiga dib dambeeto ku khalad dambe noo gelin lahayd, waxaa noo dhaamo kuwa cusub oo dowladda cusub la qayb qaato oo aan isku dayno inaan nin wadani ah meesha lagu fariisiiyo, kabacdina dib aan u dhisano sidii Tigreeg oo kaleeta, qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo ciidanka iyo wax dib intii loo dhisto. 6da bilood oo kuwaa la dhisayana, annagana aan banaanka istaagno, dhahno dowladda ma rabno, waa ka madax bannaanahay. Taasaan hadhowtana ninka ku hor istaagi doono, dadka dhihi doona waa beentii, ha yeelina, ha raacina, aniga wey. Labadaa wadaa kuu furan, 45 saacadood haysataa, aday kuu taallaa. Waxaa kusoo gabagabinayaa oon dhahayaa, Soomaali aniga kula hadlayo markhaati baa iiga tahay, deegaankaa ma ihi, Ogaadeen ma ihi, nin diraan ahay, laakiin shan Soomaaliyeed u taaganahay, Soomaalinima u taaganahay, cadaalad baan u taaganahay, kitaabka Ilaah u taaganahay. Intaasaan ku dhimanaya. Kursi ma rabo, lacag ma rabo, hanti ma rabo, intaa unbaa ira. Waxaa iidana anoo shantay waqtigeed masaajid xalaal oo shanta Soomaali ka mid ah ku tukanahay meel ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, talada maanta gacantaada ku jirtaa, hadhow cidna ha eersanin. Maanta 45 saacadood haysataa. Abiyaha aad ka baqaysa waa lagu waarsanayaa, isagii baa Arsaba ka cararay, wax ku imaan kara maanta ma jiro. Talada haddaad go'aan kaa qaadato, ninka ugu horeeya kuu imaanaya waa aniga. Ilaahay baryadiisa kula garab istaagi doono, riyada kula garab istaagi doono, kuu noqon doono gacan yare, shanta Soomaali meesha keeni doono, kaaga dhabayn doono 6 bilood inaad dowlad buuxda noqoto. Wallaahi magaca Ilaah baan kugu dhaartay, waa aniga, waa kuu imaanaya. Anuu kursi kaa rabin, jaga kaa rabin, xataa shilinkaada xaaraan uu iga yahay, kursi xataa kaama rabo. Waa diiday walle iyo bille iyo tale cimriga taariikhda waxaa qoran. Haddii Xitaa meel adduunka oo ku noolaanaysa ma jirto. Afar halka sano ama 6da bilood ee dalka dowladda loo soo dhisayo unbaa laga yaabaa inaad meelaha ku dhumato, dadka lasoo qaban baad ka mid noqon doontaa. Laakiin hadda annaga salka nala gasho, cid kula hadli karto hooyada dhacda ma jiraan. Kulligeennaga oon kugu dhimanno ayay noqonaysaa inaan adiga maartay kugu badbaadino. Aday kuu taalla, adiga maanta isbadbaadi. Waa go'aankayga rasmiga ah. Sidaasaa riyooyinkayga loo arkaa. Wataa Addis Ababa wixii aan sheegay ka soo baxay, maantana ka dhacay wax aan la garanaynin oo aan jabhadihii wixii dagaalamay. Jabhadaha soo gelina la yiri, halkaa suga, tallaabaha soo qaadana. Jabhadaha ha soo gelina la yiri, halkaa ha soo dhaafina. Waxaana ballanta ay tahay in Abiy 48 saacad laga sugayo go'aan. Hadduu isdhiiban okay, hadduu diidan halkaas lagu tagayaa. Ayagana xagga Debresiid soo mara le Awaash aada markii la dhahay saana la waray. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay iimaan kugu soo celiyo kursigan, sida Abiya jiciilkiisa meel xun uusan kaa ridin baan Ilaahay ka baryayaa. Ummaddana ay ka faa'iidaysto fursaddan 300 oo sano la sugayay. Adigana wiilka inagoo isbedela inaad noqotaan Ilaahay ka baryaya.